Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 13-ka bisha May 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Dulqacda sanadda 1447 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah: Dagaaladii u dhexeeyey dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa xoogaystay, iyada oo ay sii kordhayso khasaaraha labada dhinac ee dagaalamaya iyo weliba dadka shacabka ah.
Israa'iil ayaa qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray weerarada xeeladaysan ee ay wadaan xoogaga Xisbullah.
Ciidamada Iiraan oo maantay ku dhawaaqay awaamiir culus oo la xiriirta maritaanka marinka Hormus.
Maraakiib Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay oo ka gudbay marinka Hormuus iyadoo ay taagan tahay go'doominta Maraykanka.
Qaramada Midoobay oo soo saartay warbixin xasaasi ah oo la xiriirta weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso booliiska rayidka ah ee ka howlgala marinka Gaza.
Ugu yaraan lix qof oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar xagga cirka ah oo Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda kasoo cusboonaatay Israel iyo Xisbullah. Mawlid.
Mahadsanid, Axmed. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqaymihii dhacay. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay noqonayso mid xaaladda uga sii daraysa. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalamayaasheedu maanta ay fuliyeen dhowr howlgal oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Mid ka mid ah weeraradaasi ayaa lagu beegsaday gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Alquza ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in sidoo kale dayuurad daroon ah ay ku weerareen agagaarka xarunta Muuse Cabaas ee magaalada Binti Jabeel, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina.
Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen gaari ay leeyihiin milatariga Israel, kaasi oo ku sugnaa deegaanka Rishaaf ee koonfurta Lubnaan. Ururka ayaa intaasi ku daray in ay gantaalo ay ku garaaceen deegaanka Wad al Ayuun iyo magaalada Serbin ee koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ciidamada Israel si toosa u beegsadeen. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa waxay sheegtay in ay weerareen kuna weerareen diyaarad drones ismidaamina cagaf-cagaf nooca D9 ah oo ay leeyihiin ciidamada Israel, kuwaasi oo ku sugnaa meel u dhow deegaanka Khaleed al Raj ee magaalada Dersiriyan ee koonfurta Lubnaan.
War kale oo arrimahan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa maantay xaqiijiyey in laba askari oo ka mid ah ciidankooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay diyaarad daroon ah oo walxaha qarxa laga soo buuxshay oo lagu weeraray ciidanka oo ku sugnaa meel u dhow xadka Lubnaan. Maalmo ka hor ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in askari taliyo sare ah oo ka tirsanaa ciidamada kaydka lagu dilay waqooyiga Israa'iil kadib markii uu ku dhaawacmay.
Weerar drone ah oo ay fuliyeen dagaalamayaasha Xisbullah. Israa'iil ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay daboosho khasaaraha soo gaara ciidankooda iyo shacabkooda, sababo lagu macneeyey inaysan dhiiri gelina waxa lagu tilmaamay cadowgeeda.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah oo ay ku tilmaameen kuwo halis ku ahaa ciidamada Israa'iil. Milatariga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay weerareen in ka badan 40 goobood oo kaabayaasha milatariga Xisbullahi ah kuna yaala gudaha koonfurta Lubnaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, goobaha la weeraray waxaa ka mid ah baqaaro hub, dhismayaal loo adeegsado arrimo milatari iyo gantaalo loo diyaarinayay in lagu weeraro gudaha Israa'iil.
Isla wararka colaadan, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in 8 qof oo ay ku jiraan laba carruura lagu dilay duqeymo Israa'iil ay la beegsatay saddex gaari oo marayay meel qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Bayruut. Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxay qaaday weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, kadib markii ay dignino ka soo saartay lix magaalo oo ay shacabka ugu baaqday inay ka baxaan, iyadoo sheegaysa in weeraradan lagu beegsanayo, sida hadalka loo dhigay, kaabayaasha militariga ee Xisbullah. Tan iyo toddobaadkii hore, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan Lubnaan, halka dowladda Lubnaan ay ugu baaqday Maraykanka inuu cadaadis saaro Israa'iil si loo joojiyo weerarada ka hor inta aysan bilaaban wareegga cusub ee wadahadallada la qorshaynayo in Washington ay ku yeeshaan wafuud ka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil.
Bal markaan aynu eegno una weecanno wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada Iiraan ayaa waxay sheegeen in aysan mar dambe ogolaan doonin in ciidamada maraakiibta agabka ciidan ee Maraykanka ee militariga Maraykanka uu ka gudbo ama ay sii maraan marinka istiraatiijiga ee Hormus, iyagoo usii gudbaya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay ku dhawaaqeen in marinkaasi hadda uu si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Afhayeenka ciidamada Iiraan, Maxamed Akramania, ayaa waxa uu maanta uu sheegay in laga bilaabo xilligan aan la ogolaan doonin hub Maraykanka ah in uu sii maro marinka Hormus, isagoo usii gudbaya saldhigyada gobolka ee Maraykanka.
Akramaniya oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa sheegay in waddan kasta oo doonaya in uu isticmaalo marinkaasi ay tahay inay ogolaansho ka helaan ciidamada Iiraan, islamarkaasna ay tahay in ay kormeeraan. Waxaana uu sheegay tan inay tahay mid lagu xaqiijinayo waxa uu ku tilmaamay marin aan waxyeelo lahayn. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Maxamed Akramaniya, ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad loo qabtay xuska 40 maalmood kadib aaskii loo sameeyey taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Cabdiraxmaan Mousavi.
Sidoo kale Akramania ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo muddo 20 sano ah ay jireen qorshayaal, sida uu yidhi, cadowgu ay ku doonayeen in ay ku weeraraan Iiraan, ciidanka dalkaasi aysan luminin awoodoodii military, balse ay si firfircoon ay uga hortageen qorshayaashaasi iyagoo adeegsanaya weeraro gantaalo iyo howlgalla dhulka ah. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyey ay fashiliyeen dhammaan ujeedooyinkii cadowga oo ay ka mid ahaayeen burburinta awoodda gantaalada iyo nukleerka Iiraan, waa kala qaybinta dalka iyo riditaanka nidaamka dowladda ee Iiraan.
War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in nin lagu helay dembiye la xiriira basaasinimo iyo inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil la toogtay kadib markii xukun lagu riday. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Ixsaan Afarshatah. Wararkan waxay intaa ku darayaan inuu tababar ku soo qaatay goobo kala duwan, iyadoo ay siiyeen sirdoonka Musaad ee Israa'iil xilliga ku sugnaa dalkaasi Nepal, islamarkaasna Israa'iil uu siinayey xogo sir ah oo qaran.
Isla wararka xiisadda Bariga Dhexene, warbixinno ay baahiyeen wakaaladaha Bloomberg iyo CNN oo soo xiganaya xogta goobaha lagu raad raaco maraakiibta ayaa sheegay in maraakiib shidaal oo lala xiriirinayo Iiraan iyo Shiinaha ay sii mareen marinka Hormus, inkasta oo ay jirto go'doominta Maraykanka uu ku soo rogay. Warbixinada ayaa sheegaya in markabka xamuulka gaaska dareeraha ah ee Taragas oo xiriir la leh Iiraan uu xalay uu ka gudbay go'doominta ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in markabkaasi oo hadda uu ku socdo kuna socdaalayo dhinaca koonfurta bari ee badda Carabta, islamarkaasina uu qaaday gaas islamarkaasina uu qaaday.
gaaska dareeraha ah ee Iiraan horraantii bishan.
Xogta maraakiibta ayaa sidoo kale muujisay in ugu yaraan hal markab oo ah kuwa shidaalka qaada uu si buuxda uga gudbay qadka go'doominta ee Maraykanka tan iyo markii la dhaqangeliyey. Markabkan ayaa la sheegay Shiinaha in uu leeyahay, waxaana lagu soo warramayaa in lagu magacaabo Yuan Huai, isagoo la sheegay in si toosa uga gudbay marinka Hormuus. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka degay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Markabkan ayaa la arkay isagoo u socda dhanka bari ee marinka Hormuus subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaca ah.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii kordhiyeen weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada booliiska ee Gaza. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in lix weerar oo ay diiwaan gelisay tan iyo bilowgii sanadkan ilaa dhammaadkii Abriil lagu dilay 26 askari oo booliis ah, kuwaasi oo ay u aqoonsatay ayna aqoonsatay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Gaza. Xafiisku waxa uu xusay in ciidamada booliiska loo tixgeliyo dad rayid ah haddii aysan si toosa uga qayb qaadanaynin dagaalka, islamarkaasina beegsigooda uu jebinayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina loo aqoonsan karo dembiyo dagaal.
Xagga colaadda Ukraine iyo Ruushka, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro ciidamada Ruushka ku qaadeen magaalada Kryvyi Rih ee dalkaasi Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine maanta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo Ruushkan uu ku beegsaday dhismo ay degan yihiin dad rayid ah, iyadoo aysan jirin wax ujeeddo militari ah. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in habeennimadii Arbacada ay soo rideen, waa xalay, ilaa iyo 286 diyuuradaha droniska ah oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi. Hagaag, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Trump goor dhaweeto oo ka degay magaalada Beijing ee caasimadda waddankaasi Shiinaha. Wararkuna waxay taasi ku darayaan in isla maantaba wadahadalla uu la qaadan doono mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha, gaar ahaan madaxweyne Xi Jinping. Wararku waxay sheegayaan in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ay ka mid yihiin xiisadda Iiraan, arrinta Taiwan iyo arrimaha ganacsiga. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya faahfaahin la xiriira weerarada Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo in duqeymo kala duwan haatan laga soo wariyey meelo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Ilaa iyo haddana khasaaraha si rasmiya looma oga. Wixii wara lama oga. Wixii waraha arrimahan ay ka soo karana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladaha ka soo kordhay xiisadaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, weli waxa aad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram.
Iyo sidoo kale barnaamijyadeena iyo wararkeennaba waxaad kala socon kartaan bogga internetkana ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, Mawlid, haddii aynu kusii soconno falanqaynta arrimaha ku aadan, maxay ka macno yihiin awaamirta cusub ee kasoo baxay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan?
Waxaynu ognahay horta waxa marinka Hormuus waa laysku haystaa. Waa tan Maraykankuna dhinaca u xiray, Iiraanna ay sheegtay in iyadana ay si buuxda u go'doomisay, inkastoo hadda aynu sheegaynay maraakiib Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay inay ka gudbeen ama ay ka xaluusheen go'doominta Maraykanka. Laakiin arrintan waxay si gaar ah u qusaysaa waa tan dagaalku markii uu socday la burburiyey saldhigyo badan oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, haddii ay noqon lahayd Kuwait, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Ciraaq. Marka waxay diidan yihiin Iiraaniyiintu in maraakiibtaasi Maraykanku uu leeyahay ee sida qalabka dhismaha halkaasi ay ka gudbaan iyo agab kale ee military oo ay aaminsan yihiin in lagu soo weerari karo. Waayo waxaynu la soconnaa qalabkan lagu keenayo diyaaradaha xamuulka waxaa ka muhiimsan qalabka kale ee lagu sido maraakiibta oo waaweyn, haddii ay noqon lahayd goobaha loogu talagalay dhismayaasha ciidamada loogu talagalay, hangarada diyuuradaha iyo wax kastoo la xiriira arrimaha sahayda ciidanka. Marka arrinta ugu muhiimsan oo arrintaasi Iiraan marka waxay u arkaysaa iyadoo aan la gaarin heshiis nabadeed in Maraykanku uu ishubaynayo. Waynu ka warqabnaana waddamadan waxa u dhexaysa oo keliya waa baddan gacanka Bershiya. Iiraan dhinacan bay saaran tahay, dhinaca kalena waxaa saaran waddamadan Khaliijka ku yaal. Marka waxa u dhexaysa un waa gacankaas oo keliya. Marka waxay aaminsan tahay in haddii Maraykanku halkaasi awoodiisa oo xoojiyo in halis weyn ay ku jirto. Arrinta kaloo shakiga lena waxa weeye Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay saldhig ka samaysanayso Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladda Imaaraadka ku doodayso in ay yihiin qalab loogu talagalay in lagaga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Laakiin mar walba meesha waxaa ku jirta iskaashi xooggan inuu dhex marayo Imaaraadka iyo Israa'iil. Marka waxay aaminsan tahay Iiraan in Israa'iil usoo dhowaanayso. Cidda hadda ugu darana waa Imaaraadka, inkastoo warar goor dhaweeta soo baxay ay sheegayaan xitaa Sacuudiga qudhiisa dagaalku markuu socday inuu ka jawaabay weeraradii Iiraan ee lagu soo qaaday waddankiisa, dhowr mar uu beegsaday gudaha waddanka Iiraan. Horeyna uu anagii u sheegnay Iiraan inay weerartay, Imaaraadku inuu weeraray Iiraan gudaheeda markay Iiraan ay weerartay Imaaraadka oo Imaaraadku ka jawaabay. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay xaalad u muuqata Iiraan inay ka hortegayso maraakiibtu in halkaasi ay ka gudbaan. Waxay kaloo ka cararayaan in maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay ay soo maraan oo ay u gudbaan. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku yaalaa Baxrayn, waa taliska shanaad. Halkaasna waxaa ku yaal xarun weyn, inkastoo aad loo burburiyey xaruntaas. Marka haddii dib loo dhiso, Iiraan aad bay u sahlantahay in lasoo weeraro. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay meesha markii hore gantaaladan laga soo ridaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee kasoo kacaya maraakiibtan inay fogaayeen, laakiin haddii ay ogolaato inay ku soo dhowaadaan ciidamada Maraykanku ama dib ay isku habeeyaan oo qaladkoodii hore ay saxaan, suurtagal markaa inay tahay in duulaanka laga soo qaado dhowr jiho, ka soo qaad Imaaraadka Carabta oo kale, Sacuudiga haddii ay noqoto in lays weeraro, inkastoo Qatar loo badinayo inay diidan tahay, laakiin haddana Baxrayn iyo Kuwait oo kale aad ba waxaa loo saadaalin karaa in Maraykanku halkaas duulaan oo ka soo qaado. Arrintu marka Iiraan waa arrin ay kaga hortegayso khatar soo socota, sida khubarada ay sheegayso.
Waa gartay, Mawlid, waxyaaba badanaad ka dhawaajisay. Marka tani ma dhalin kartaa in isku dhac uu dhaco oo dagaalka uu dib u bilowdo?
Way dhici kartaa. Waxaa ugu yar ee dhici karaa waxa weeye markab Maraykanku uu leeyahay, ha noqdo markab dagaal ama markab kale oo sahay u sida saldhigyada Maraykanka, haddii Iiraan ay beegsato oo waxyeella ay soo gaarto, waana maraakiibdii qaaliya balaayiin ku fadhiya, in markaasi taasi ay keento in lagaga jawaabo dagaal. Inkastoo hadda wararka soo baxaya ay leeyihiin waxaa suurtagal ah dagaalku inuusan noqon dagaal ballaaran oo meelaha qaarkood uu ku koobnaan karo haddii Iiraan la weeraro, laakiin si fudud buu dagaalku u xoogaysan karaa haddii khasaare weyn Maraykanka uu soo gaaro ama maraakiibtiisa la beegsado. Taas ayaa waxay keenaysaa dagaalku inuu si fudud uu ku dhici karo, islamarkaasna iyadoo aan lagu talagelin xitaa dagaalku u dhici karo.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, maantay waxaa la filayaa in Trump kulan uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping.
Arrinta miiska saarana waxa weeye Iiraan. Ma la filan karaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan?
Horta arrinta Iiraan waa qodobka koowaadba wadahadalka. Ma ahan oo keliya xitaa arrimaha Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya. Qodobka ugu muhiimsan waa arrinta Iiraan. Waxaa laga yaabaa in Trump, bacdama Iiraan ay ku adkaatay, Shiinahana uu ka difaacay markay timaado masraxa, oo waa tii Shiinaha iyo Ruushku ay isticmaaleen codka diidmada qayaxan, ayna ka hortageen qorshihii la doonayay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyo ciidamo caalami ah oo marinka Hormuus fura ama xitaa Iiraan wax ka qabta, inuu markaas miiska u saari karo Iiraan iida, adigana waxaan kuu daynayaa Taiwan oo kale. Arrintaas xitaa xalay waxaa ka digay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxay yidhahdeen Trump waa inuusan gorgortan ku gelin Taiwan, waayo Maraykanka Taiwan muhiim bay u tahay marka laga hadlayo waxyaalahan chipka loo yaqaano ee lagu farsameeyo kombiyuutarada iyo mobaylada oo aad looga soo saaro Taiwan. Waxaa kaloo loo arkaa, si hadalka loo dhigay, jasiirad dimuqraadiya oo kasoo horjeeda xukuumadda shuuciga ee dhulweynaha Shiinaha, inkastoo Shiinuhu uu leeyahay Taiwan ana iga irdhowday oo waa dalkaygii. Marka waxaa gudaha Maraykanka ka socda dood adag oo laleeyahay Trump waa inuusan ku fakerin inuu ku yidhahdo Xi Jinping, adiguna waxaan ku daynayaa Taiwan oo farahan kaaga qaadaya, anigana iidaa Iiraan iyo gobolkan Bariga Dhexe iyo Hormuuz. Waana dhici kartaa Donald Trump miiska inuu soo saaro. Waxaa la hadal hayaa in suurtagal ay tahay in xitaa Ruushka loo daayo Ukraine, oo markaasi arrintu ay noqotaa arrin bannaan. Laakiin dhinac marka la eego, Maraykanku wuxuu ku yara gacan sarreeyaa Latin America oo hadda gacanta uu ku hayo Venezuela oo kale, si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa. Colombia iyo Cuba oo kale waxaa la filan karaa haddii Iiraan uu ku laga baxo inuu aado. Waxaa kaloo markaas taasi keeni kartaaba in xitaa meeshii hadda ay ka jireen waxa loo yaqaano G7 ama waxa loo yaqaan G20 inuu imaan kara G2, oo loola jeedo Shiinaha iyo Maraykanku inay isbahaystaan ayaga qudhooda. Inkastoo laakiin Shiinuhu og yahay cadowtinimada Maraykanku uu qabo, islamarkaasna uu doonayo inuu horumarkiisa xawaaraha sare ku socdo uu ka hortago, waayo shidaalka Shiinuhu uu ka qaato Iiraan waa lafdhabarta dhaqaalaha Shiinaha. Marka Maraykanku og yahay haddii Maraykanku Hormuus uu gacanta ku dhigo iyo Iiraan in asaga laftigiisa arrintaas ay saameynayso. Marka gorgortan baa la filan karaa, laakiin qodobka ugu weyn waa arrinka Iiraan. Shiinuhu marka Iiraan ma ka tanaasuli karaa weye su-aashii la isweydiinaya. Haddii xitaa uu ka tanaasulo, so taas dhibaato kuma ahan xaggii tamarta shidaalka, dhabahan xariirta ee u dhisayo oo dhex maraya Iiraan, waayo Iiraan waa waddan weyn. Marka waddadan xariirta ee uu doonayo inuu samaysto ma ka tanaasuli doonaa? Dad badan marka waxay leeyihiin si kastoo Trump ugu soo bandhigo Shiinaha ahdaaf iyo ujeedooyin ama mowqifyo loo arki karo Washington inay yihiin kuwa u cuntumi kara Shiinaha, iyo Shiinuhu waxa leeyahay ma qaadanayo. Shiinuhuna waa ka siyaasad fog yahay Maraykanka marka dhinac laga eego. Booqashadan hadda markaynu eegno sawirkan oo kale, waa markii madaxweynaha Maraykanka uu ka degay dayuuradda Air Force One. Arrinta cajiibka waxay noqotay madaxweyne Xi Jinping ma soo dhoweyn. Taa laftigeeda waxay u muuqataa in maqaamkiisa hoos loo dhigay. La soco, madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey weeye muddo 10 sano ku dhow booqda Shiinaha, isagaana ugu dambeeyey oo Joe Biden isagu ma aanu tegin. Muddo xileedkiisii hore ayuu mar tegey Shiinaha madaxweyne Trump. Shiinahana madaxweynuhu markuu kusoo laabtay xukunka wuxuu isku dayay inuu ligligo, laakiin wuu ku guuleysan waaye. Arrimaha kalena laga wada hadli kara waxaa ka mid ah arrinta xiriirka ganacsiga iyo doodda ganacsiga laba dhinac u dhaxaysa. Shiinaha, la soco, Maraykanka lacag fara badan buu ku leeyahay deyn ah, wuxuu kaloo u dhoofiyaa macdanta dhif iyo naadirka oo Shiinaha laga helo. Marka Maraykanka laftigiisa asagii baa baahan, dagaal loo ku jiraa. Shiinaha marka wuxuu isticmaalayaa siyaasad la yiraahdo cadowgaaga mar kastoo dhiiqo uu ku socdo gacanta ha qabanin, ku sii daa. Marka Maraykanku mar walbo dagaal uu sii galo, hadduu dagaal ka sii galayo Bariga Dhexe, Ukraine haddii uu taageerayo oo Ruushka isku sii baaba'ahayaan, Latin America dagaal hadduu ka sii galayo, Yurub haddii sii kala fogeynayaan, Shiinuhu dhoosha ku qoslaya, waayo wuxuu arkaa Maraykanku inuu sii baaba'ayo ama sii daciifayo meesha isagoo uu kobcayo. Marka wuu u dejinayaa Shiinuhu Maraykanka sida muuqata.
Wuxuuna rabaa inuu kusii socdo dhiiqada, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Mawlid. Wixii kasoo kordha arrimahaasne waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena xiga ee soo socda. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaynay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada. Waad mahadsantihiin, nabadgelya.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.